Ardayda cusub ee iska diiwaangeliyay sanadkan Jaamacadda Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa inay ka qayb galeen bandhigga toddobaadka dhaqanka, kaasi oo jaamacaddu ay soo abaabushay. Waryahayaga Maxamed Xuseen Daacad oo Muqdisho inooga soo warrama ayaa warbixintaas goor sii horreysay inooga soo diray.
Toddobaadka dhaqanka ee Jaamacadda Muqdisho waa mid xilli walba jaamacaddu ay qabato, waxaana toddobaadkan lagu daahfuray xarunta jaamacadda ay ku leedahay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Muqdisho iyo arday fara badan oo u badan kuwii sanadkan isdiiwaan geliyey ayaa ka qayb galay munaasabadda furitaanka toddobaadka dhaqanka ee Jaamacadda Muqdisho. Dhaktar Cali Daahir Maxamed Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho ee arrimaha waxbarashada ayaa halkaa ka hadlay.
Hadba waxay ku xiran tahay kuliyadda aad dooratay. Haddaad dooratay kuliyadaha 4ta sano, insha Allahu tacaala waxaad ku dhamayn doontaa 4 sano. Haddaad dooratay kuliyadaha 5 sano, waxaad dhamayn doontaa 5 sano kadib. Haddaad dooratay kuliyadaha 6 sanona, insha Allahu tacaala waxaad dhamayn doontaa 6 sano kadib. Maalmahaas marka ma foga, way dhow yihiin.
Dr Maxamed Xuseen Ciise Liibaan oo ah ku-xigeenka dhanka cilaaqaadka Jaamacadda Muqdisho ayaa ardayda ku guubaabiyey inay sare u qaadaan waxbarashada, maadaama daruufo kala duwan laga soo maray Jaamacadda Muqdisho.
Haddaad adigu reer ku soo biirayso ama la xididayso ama aad la toloobayso, dadka odayaasha yaqaana, waa inaad taqaanaa reerkaas muxuu yahay, muxuu gudaa, taariikhdiisa waa inaad ogtahay. Marka Jaamacadda Muqdisho maxay tahay iyada? Koow waa in la isweydiiyo fikradda maxay ku bilaabatay, heerarkeena ay soo martay. Jaamacadda Muqdisho sideedaba haddii tacriifi la yidhaahdo, waa institution ama mu'asasa oo tacliinta sare ka shaqaysa oo aan dowladi lahayn oo waqfi ah, ummadda Soomaaliyeed waqfi ku ah, ribxi iyo mataqaanaa faa'iida doonna aanan ahayn, una shaqaysa tacliinta sare. Tacliin kasta waxay u baahan tahay la sameeyo. Saasay jaamacadda si aayar aayara u soo kobcday. Saddexdaa kulliyadooday ku bilaabatay, waxayna maanta ay joogtaa 11 kulliyadood. Marka la iskamana furin, kulliyad kastaba iyo qayb kastaba marka loo darbado, waacidduu lahum ma statactum min quwa, soo maaha? Dadka qaarkood waxay moodaan dagaal iyo cadow lala diriraayo. War jahligoo lala diriro waxay u baahan tahay isticdaad ay u baahan tahay.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa fikrado kala duwan isdhaafsaday oo dhanka waxbarashada la xiriira.
Waxaan rajeynayaa inaan noqdo qof takhasuskiisu noqdo oo inuu adeego bulshada, oona noqdo mid u dooda xuquuqa aadanaha. Hamigayga inkastoo aan soo koobi karin, waxaan kaloo rajeynayaa inaan ku dardaro juhdi.
Waxaan ku hamiweynahay inaan barto maadada aan maanta doortay, kana miro dhaliyo, insha Allah.
Toddobaadka dhaqanka Jaamacadda Muqdisho ayaa muddo 3 maalina ka socon doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.